Asxaabta soo dhawaada. Adduunya waxaa la maaragtay orod laguma gaaro. Ninkii Ronaldo yahay xaaladaanu maraa. Burtuqiis waxaa leeyahay caawa wax kale soo bandhigeen goolashan intaan la eg, yani weri Brazil xal la yaabaneen, yani lix gool waa wax kale. Aniga kabtanka waa liiga ceebiyey, kuwa gadaal wuxuu dhigtay Muudey iyo Kabtan Baare iyo kuwa masaakiin oo gadaal dhigtay. Switzerland awalba waxa waaye groupkiisa uga soo baxday, xaaladeeda waa iska ogeen, laakiin waxaan dhehayna saas Alfandi Akanji saas waa ka adag yihiin. Hadda maba wax adeeg maba la arkin tartiib Burtuqiiska. Midda kale, ninka Ronaldo ahay, Ronaldo marar badan la hadalna ooyaaye adduunyada banoonigii waxa waaye banoonigaa ku nacay, banooniga ay dhaaf ku dhahay iska tag, wuu diiday. Macalinka Manchester wax tusay caawa. Maxaa rabtaa hadde filinkii dadka asxaabta intay taqwa taqaana filinka Aatish oo aragtay Sandeduud Baaba iyo Nawaab maarata indhabaliilka shakti wuxuu ka yahay, waa aragtay sanii midka dhahayaan laadar maskiin uu ka yahay oo yacni dabaal dabaal, marka dambena laadarka weyn uu filinka noqonaa. Macalinka Portugiiska maskiinka ahay oo dhaadhaan oo malay saas ka ahay oo Ronaldo dhihi jiray dameeraa tahay, Jota soo geli, dameeraa tahay, Felix fadhiisi, dameeraa tahay, Pepe caawo uu dhihi jiray. Hal mar ay tii lasoo kaco waa la baabaa xabsi dhab. Ninka Ronaldo ahay Ten Hag caadi loo wacdaa lahay, duqa maska waabiya iska waabi, binji geli xoohayaa binjiyaa la geliyey, cunug yaraa la keenay. Cunug horta banooni badan ma soo aqoon. Ramos ninka weerarka, nin iska taagan oo alwaax oo ahay. Cabdalla Xasan maalin mid oo xaafadda la deganaa jiro uu soo xasuusiyey, nin iska taagan oo alwaax oo ahay, alwaax alwaax ah, laakiin wixii laga rabo uu sameeyey. Maxaa laga rabaa? Inaad dhammaystiri karto goolka, nag dhamaystir, dhag dhamaystir, dhag. Waa iskugu tootoosta. Saddex gool oo koobkan adduunka laga dhalin uu dhaliyey. Marka waxaan leenahay Ronaldo oyay waa hore waxaan dhaha Ronaldo oyay baalka ha sameeyo, Instagramkiisa ha ka shaqaysto, Dayaxdal Nushay liil baliil iyo ishaag asal dhalad gabadhaanay dhahayaan iyo dadka internet ka qaraab baalka ka qaraabto, Instagramka ka qaraabto. Wuu diiday, xaaladaanu ku sugan yahay. Waa hore waxa fadhiista Babayo, waa hore fadhiisteen ishaag Linja ka yaraa fadhiistay Linja noobay waa aragtay Jenyo khatar tahay. Ronaldo fadhiisa maba laga karaba, waaba soo taagan yahayba. Liidaan waa hore garoomada ka baxay, aw Johnny aw waa hore tageen. Ronaldo adi 2004-tii dheelayse iyo ka hore Ronaldo fadhiiso, warfiiga iyo Simawiya la dheeshay Ricosta iyo Ronaldo oyayo bax ma baxay. Dadaa waxay ka dabawadaa Messi, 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 Messi. Ninkaan laa xirfaduu ku dheelaa Messi, ninkaan laayo skill waay. Ronaldo wixiisana dadaal waay. Waa ani Camar, ani maarta goosha horteeda hadii la kale waa dhamaystiraa. Ronaldo ma dhamaystiri karo, igu soo aadiyo kuleeyahay. Hadda kubadaa la siiyey wuu raaco waay, 20 daqiiqo u dheelay. Ronaldo wuxuu gool soo dhali karo wuu soo dheliyey, koob buu qaaday, koox waaweyn waa u dheelay, Real, Juventus, Manchester. Ronaldo ma ku haysanin, laakiin oyay waxaan leeyahay kubaddii waxa meel xuna marosaaye. Ronaldo oyayo iska fadhiiso, Ronaldo oyayo iska fadhiiso. Wuu diiday inuu sanii ku gaado, macalin sanii inuu shakti inuu ku gaado ma maraysido oo ku dhaho hay waa dheeli biri haa kulanka adaa kuwaas kusoo bilaabanayo asoo hay aa dhahayo aa waxaaba liiska waxaa lahayba Ramos mid lahayaa dheelayo Gonzalo hebelaha Ramos iyo adi waxaa la waxaa tahay binji see binji waayo fadhiiso meeshaad fadhiiso. Marka hadda tala u hayaa tiimka macalin Jabshe Kenya nooba la-aan waayo, noobayaasha dhanaa ka kala tageen. Mid aburo dhahay shuluqa nooba wa iyo gacmeyga gacmi Axmed Gacmiya nooba wa. Tiimka macalin Jabshe fursada uga banaan Nairobi ha imaado Ronaldo oyay. Hadda lacag uma baahna ninkaas, lacag wuu haystaa, inuu dheelo bisoo rabaa ilaa waayo fadhiisi wuu diida maano, inuu dheelo bisoo rabaa, wuu dheelaa ha imaado kooxda macalin Jabshe ha u imaado. Ninkii Beeba ahay aniga dabagee Bebe gool oo caawa dhaliyey, muddo Bebe gool dhalina gool dhaliyey. Ronaldo halkaas mar bis oo wuxuu ku farxay goolkaas Bebe dhaliyey, waayo haddii kale Bebe nin dagaalo waayo hadhowda kursiga kharaati qab maxaa igu farxi weysa goolkayga, maxaa igu sabi weysa? Allah waa lala dagaalaa. Portugiis hadda waxay ku aadeen Morocco. Morocco Switzerland camar ma Morocco dad isku xiran waayo, dad isku xiran waayo, difaacyo isku xiran waayo. Morocco hadday gudbaan waxaa usii dhiman Ingiriis iyo Faransiis. Portugiiska wadamadaas waxa waaye labada ani Morocco way gudbi karaan saas leeyahay, inkastoo Morocco dhib badanta wacdaro wado semifinal Morocco inay gaarto xataa adduunyada xataa garab Portugiiska la sii karo, laakiin semifinalka Ingiriis iyo baalkii Faransiis Ilama oo in oo Pepe iyo kun lagu celaayo cunugii caawa noobaha ahayna oo Cadnaanka Camar ahay noobaha ahay inuu gool badan ka dhalanayo ilama oo hat-trick fududahay. Waayo Ronaldo sida caawa loo ogaado waayo caawa dheli weysmaano ha sugin sideed inaad dhish bench lee tahay. Kuwa waxay soo qorayaan dhaawac waay saan waay inta maan kooxun semberi kooxun waay ma dhihi jirino maya duq xun semberi duq waay. Ronaldo waa xun yahay, Ronaldo waa eber, Ronaldo adduunyada waa uga dhamaatay, Ronaldo wuu ka baxay saaxadda kubadda cagta. Manchester bench ka yahay, Portugiisna bench ka yahay, halkaas fursada u banaan. Portugiis taageerayaashaada waxaa leeyahay hambalyo, awood cadaa soo bandhigteen. Nin caawa dhexda ka dhilaya Otavio malahay oo gaabka ahaa iyo Bernardo Silva iyo Bruno Fernandes haddii laisku helo, Joao Felix lagu sii helo, banaankiina ku dhacdeen. Laakiin weli lambar 9 la'aan aan yeeso yarkii hadda xoogaa yar ka caafimaad badnaa Ronaldo. Ronaldo caafimaad badan ma haysto. Ronaldo mashiine socodsiin lagu xiro u baahan yahay. Marka waxa waaye khalaas khalaas Ronaldo. Portugiisna hambaliyo.